Oo bilaahiya oo tallaahiya inaan hawsha doorashada si xilkasnimo leh, daacad iyo karti leh u gudan doono, murashaxiinta iyo xisbiyadana dhex u ahaan doono, cadaalad iyo sharcigana ilaalin doono.
Guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa heer gobol ayaa waxay maanta dhaariyeen wejigii labaad ee shaqaalaha ka howlgali doona xarumaha kala duwan ee codbixiyayaasha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waxaana xaggaasi lagu dhaariyey qaybtii ugu dambeysay ee shaqaalaha ka howlgali doona goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waxaana xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana ardayda la dardaarmay maamulka kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddigii tababarkaasi bixinayay iyo xubno ka mid ah guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol ee Somalilandna waxay sheegeen.
Waxaa lagu tababarayaa ardadaas qaabkii loo maamuli lahaa doorashada soo socota. Waxay si fiican duruustii u qaateen muddadii ay qaadanayeen, iyagoo qaadanayay muddo 6 casho ah tababarkoodii. Maantana waxaa la dhaariyey dhammaan shaqaalihii la tababaray, waxaanay diyaar u yihiin inay hawshaa gutaan. Shaqaaluhu waxay iman doonaan ardadaas Jaamacadda Camuud oo iminka laga bilaabo ah shaqaale komishinka u shaqeeya. Waxay iman doonaan Jaamacadda Camuud 10-ka bisha Nofembar oo ah maalin Jimcaha 7da subaxnimo. Waxaanay u diyaargaroobayaan in loo qaado goobihii ay ka shaqayn lahaayeen, iyagoo ka shaqayn doona gobolka Maroodijeex. Marka waxaa muhiima in la dhowro wakhtigaas oo la yimaado xilliga loogu talagalay si loo guto shaqada qaran. Ugu dambayn iyo ugu horraynba waxaannu Ilaahay mahad ugu naqaynaa sida uu noogu fududeeyey tababarka in la soo gunaanado, dhaartaasina dhacdo, hawshaasina si fiican noogu qabsoonto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa iyana Jaamacadda Camuud oo runtii aad iyo aad noogu kaalisay sida hawshaasi noogu horgeli lahayd oo gacanteeda la'aanteed aanay hawl yaraateen.